Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey inuu arrinta doorashada dib ugula laabanayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Mursal oo kulan degdega isugu yeeray xildhibaanada, sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah mucaaradka oo fasiraad kala duwan ka bixiyey khudbaddii Madaxweyne Farmaajo uu xalay jeediyey, iyo sidoo kale CIA da Maraykanka oo qabsatay Farmaajo si go-aankiisa ugu laabto ee muddo kordhinta. Faahfaahin iyo warbixin dheeraad ah ayaa ku maqli doontaan, iyo sidoo kale Rooble oo fariin culus u diray ciidamada iyo shacabkii ka barakacay magaalada Muqdisho inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay madaxweynaha wakhtigiisu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii garabkiisii ay baneeyeen madaxda maamul goboleedyadii taabacsanaa, kuwaas oo si cad uga soo horjeestay muddo kororsigii ay xildhibaanada muddoxileedkiisu dhammaaday ay u sameeyeen 12-kii bishan Abriil. Madaxweyne Farmaajo oo ugu horeyn weerar afka ku qaaday dowlad goboleedyada qaar iyo dowlado shisheeye oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin dalka inay doorasho nabdoon ka dhacdo, ayaa soo dhaweeyey baaqidii saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ka dhashay go-aankii Galmudug iyo Hirshabeelle ay ugu horyimaadeen muddo kororsiga, islamarkaana uu taageeray Ra-iisul Wasaare Roble. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in maalinka Sabtida ay soo socotaa uu hortegi doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk si ay mar kale uu u horgeeyo arrimaha kusoo kordhay doorashooyinka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir degdeg ah si loo ansixiyo qodobada harsan, iyadoo aan lagu xireyn wax shuruud.
Daro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbaddii madaxweynaha xalay oo si weyn loo sugayey. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa ka hadlay khudbaddii madaxweynaha, wuxuuna sheegay in Farmaajo uusan soo hadal qaadin dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho iyo qallaasihii siyaasadeed iyo midka amni uu dalka geliyey, waa sidau hadalka u dhigay. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in muddo kordhinta 2da sano ah uusan marnaba madaxweynaha soo hadal qaadin. Sidoo kale buu yidhi madaxweynaha kama garaabin islamarkaana uma tacsiyeyin shacabkii dhiigoodii ku daatay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shacabkii guryahoodii ka barakacay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale ku dheelay madaxweynaha fitnada ka dhex abuuran ciidamada qalabka sida, kuwaas oo kala qaybsan, iyadoo aysan jirin maanta askari askari kale aaminaya iyo sarkaal laga amar qaato, askari walba uu miciin baday qorigiisa iyo qabiilkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ujeedka Farmaajo uu ahaa iidheh siyaasadeed oo waqti ku iibsanayo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay heegan kusii jiraan inta laga hubinayo in dalka aaday doorashooyin madax bannaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha uu khudbadiisa xalay si weyn loo sugayey ayaan soo jeedinin sida xal loogu heli karo ismarwaaga siyaasadeed ee maanta ka taagan dalka, kumana baaqin wadatashi iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dalka lagu samata bixinayo. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iclaamiyey fadhi gaar ah oo ay deg deg isugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliya, kaas oo codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariin guddoonka golaha shacabka u diray dhammaan xildhibaanada ayaa loogu codsaday inay kasoo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo Madaxweyne Farmaajo kula hadlayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka codsado golaha shacabka inay ka noqdaan go-aankii muddo kordhinta ee 2da sano, islamarkaana baarlamaanka ay u codeeyeen 12-kii bishan Abriil, kadibna isaga uu saxeexay, kadib markii uu cadaadis iyo cambaareyn ay kala kulmeen gudaha iyo dibadda. Farmaajo ayaa go'doon siyaasadeed galay shalay kadib markii muddo kororsigii ay diideen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Marka baarlamaanka ka laabto muddo kororsiga ayaa la filayaa in dib loo furo wadahadaladii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda in dalka ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah. Markana ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray qoraal kooban ayaa marka hore kaga hadlay xaaladda adeeg ee magaalada Muqdisho, isagoo fariin culus u diray shacabka iyo ciidamada ammaanka. Rooble ayaa ugu baaqay dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay guryahoodii inay dib ugu soo laabtaan caasimadda, maadaama xiisadii taagneed laga gaaray. Sidoo kale wuxuu amray ciidamada ammaanka inay shacabka u fududeeyaan inay guryahoodii iyo ganacsiyadoodii kusoo noqdaan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa in la helo nabad iyo xasilooni buuxda si dalkan ay ugu dhacdo doorasho wadar ogol ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo haatan ay degan tahay xaaladda magaalada Muqdisho, kadib markii shalay ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey in la aado doorashooyin xor iyo xalaal ah si dalka loo badbaadiyo loogana hortago in la galo khallaasa iyo foodo hor leh. Waa hagaag. CIA da Mareykanka ayaa qabsatay Farmaajo si go-aankiisa uu ugu laabto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u cakarneyd xaaladda Soomaaliya ee ka dhalatay doorashada, taas oo gaartay dagaal Muqdisho ka dhaca iyo weeraro lagu qaaday xubnaha mucaaradka. Farmaajo oo muddo kordhinta 2 sano ah ku dhufsaday horaantii bishan Abriil ayay dantu biday in tendada Afisyooni iyo doorashadii dadbadneyd uu ku laabto, markii uu Korneel Cabdalla Daahir Cabdulaahi Dheere uu ka waayey garabkii uu ka filayey. Cabdulaahi Dheere oo ku magacaaban taliyaha dabagalka siyaasiyiinta ee NISA ayaa saaxiibada xukunka ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kala shaqeynayay weerarada iyo qorshayaasha hoose ee lagu shirqoolayo siyaasiyiinta. Haddana isaga ayaa ah dhabarjabka ugu weyn soo afjaray rajadii muddo kordhinta. Weeraro ay saaxiibadan isku ogaayeen maalmo ka hore iyo mu'aamarad si adag loogu diyaariyey in lagu maasheeyo mucaaradka ayaa soco waayey markii Cabdulaahi Dheere, oo sidoo kale Maxamuud Dheere loo yaqaano, uu cadaadis kala kulmay Mareykanka iyo CIA da oo uu xubin ka yahay, kadib markii kooxda Farmaajo ka fakatay sir ah in CIA ay kala shaqeynayso soo afjaridda mucaaradka. Sarkaalkan ayaa ciidamada sidoo kale uu hoostegay ee dharcadda ahaa intooda badan shaqada laga joojiyey lagana dhigay hub. Tallaabadaasina waxay ku timid cadaadiska Mareykanka oo ogaaday dagaal lagu qaaday mucaaradka in ninkan uu u xilsaarnaa, isagoo ugu dambeyn helay fariimo canaan iyo shaqo ka joojin ah. Waxaana uu Farmaajo toos ugu diray fariinta ah in isaga aanu ka qayb qaadan karin dagaalka, uuna la dhacsan yahay aragtida ra-iisul wasaare Roble ee doorashada dadban, nabaddana la qaadanayo. Saacadihii hore ee Talaadadii waxaa Farmaajo uu Muqdisho keenay askar badan oo gobolada ku maqnaa, kadib markii uu arkay in kumanaankii lagu tashanayay ee ka aman qaadanayay Cabdulaahi Dheere ay wadi waayeen hawsha oo uu fashilmay weerarkii la qorsheeyey habeenkii Isniinta ee Talaadada soo gelaysay, iyadoona uu Farmaajo aad uga carooday. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu ka badbaaday shirqool khaarijin ah oo la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey xafiiska madaxweynaha. Saraakiil xoogaal ah oo aan la hadalnay ayaa sheegay in laga cabsi qabo sarkaalka inuu u wareego dhanka mucaaradka, isagoo taas madaxweyne Farmaajo u arko khatar aad u weyn oo horseedi karta burburka ololihiisa doorashada. Korneel Cabdallah oo hadda ku jira 13 maalmood oo shaqo joojin ah ay soo rogtay CIA da ayaa la fahamsan yahay inuu hayo malafka sirta Farmaajo, waxaana lagu yeeraa faylka Maafow. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Tan iyo tan dib dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.